Sweden joogtana si iyay ahayd. Waryaa yarow, Rashta, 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 eedada ma Sweden joogto? Waxaas wax la yeelaa ma aha, waxaas wax la yeelaa ma aha, macquul maaha waxaas, wallaahi bilaah. Halo, haa, maxaa u tahay Rashta? Rashta sidee u tahay? Yaa waaday? Waa ku maqlaa, ila hadal. Halo, halo, Rashta, maxaa u tahay adi? Sweden maa joogtaa? Istaahil waaye. Maxay igu daminay habarta? Adduunyoy, adduunyoy, dabtaaba oo habartaan ay ahayd oo Sweden joogto. Halo, yaa waaye maamo? Ani waaye, Rashta ma joogay. Yaa waaday? Ote Swedenaa joogtaa miya? Waa fiican yahay, laakiin iimuu sheegin eedda Sweden uu joogtay. Haa, iimuu sheegin laakiin asaga. Haa, sax. Haa, maya, wuu jiifaa hadda, wuu joogaa isbitaalka, wuu kasoo baxay. Qolta maxaa kugu qornaa? Ha, maya, caadi waa qolta dee, waa kusoo saarayaa. Aniga dad baa i caayay, qalanji Soomaali baa i caayda, maahan anaga dee hiitaa idaar habar yar. Mida kale, habar yar, aniga walac baa ah, uur baa leeya dee. Iita naftarkooda dibdhaha Daaroodka iyo maxshoodaan way caynayaan. Anin qof uur laba ahay, soo maaha? Dumaashadood inay taxshoodaan, soo maaha?
Ilmahaas dara annagaa dhalnay, laakiin kor iyo hoosba ceeb weeyaan. Ayaan horena waxaa weeye in adeertay baa u gaftay, hooyadiisa caysay, in adeertay baa qabri kala soo baxay. Daaroodkii fartaa lagugu soo tilmaamaya, fartaa saasaa lagu leeyahay. Haddaad markasta far ku noqoysato Daaroodka iyo Majeerteenka, atleast maanta waad u dhaxdaa, uurbaad u leedahay, ka gaagaabso shaksiga, laakiin iska celi.
Sax.
Naag agaa isku tihiin, iska celi, laakiin qabiilka ka saar.
Haye.
Qabiilka ka saar, ka qabiilka ay ku jiraan maanta ka saar meesha. Ama intaasaa tala ahaan ku siinaya, waa jeclaa mar inaan kula hadlo kuwaaniyey.
Sax.
Yaa.
Haa, haye habaryar, haye, haye eedo, wiilkana Ilaah caafiyo.
Magacayga, aamiin, aamiin. Magacaygana waxaa la dhahaa Siriig Yaasiin eedkiisana.
Maasha Allah. Haa, haye habaryar, haye, insha Allah, haye, Ilaah caafiyo isagana eedo. Haa, eedadiis miya baa? Maxaan ka taranayaa? Maxaan ka taranayaa, walaalay macaan? Waxa Sweden joodo qofaa ka qabaa. Waxa Sweden joodo habartii qalalneeda u maleynaya hooyadeed. Habartii qalalneed hooyadeeda moodaya. Anaa habartaasaa iga soo booda, hooyadeeda u moodeynaya. Eedo see noqoto te? Ilaa wuxuu waa isku ayati moodtahay. Ani dhan waa maseera ma tarate, hooyadeeda moodaya, waa yaab. Ilaa hadda shaki ayaa ugu jira eedadaa, ma aaminsan. Astaqfirullah, mashquulka adduun yaa.
Wallaahi yaab waaye. Istaahil inay walac tahay qof kasta waa loo sheegi. Waxaa la moogtahay maamadii soo wacday, saan filayo waa Rashka eedidii. Waxay tiri live-kaadaa daawanayo, waxaa micnaha caanaysa Daarood. Waa iska caadi haddii Daarood la caayo, meesha waa lis caayaa, isdaayaa. Soo marka waxaa kaloo ay taagan tahay ba Istaahil Anigu eedo uur baan leeyahay oo walac ba ahay oo gabdhihii Daaroodka u kaceen. Walacan cid kasta loo sheegayo, waxyaalaha guulaha ah waa la qarsadaa. So marka il baa jirta, dadaa ilma haysanin baa jira, waxaas dhan fikirka waxaas dhan lagama fikirayo, waa la iska dhooqeysanayaa, wax kastaa la sheegayaa. Yaa kaala adiga garwaaya. Marka Istaahil indhaha la cadeeyey meesha ugu dambeysay ka mareysay. Rashka oo dee iska tabareer oo xanuunsan oo meesha ka jiifo, haddii cunaha qabalaad ka horan, eedadaas wiilkaa riskiga gelisay. Haddii ay maqlayso, waxaan leeyahay wiilkaas khatar weyn bay maamadaas ay gelisay. Ilan maanta ninkaas wuu xanuunsan yahay, isma dhaqaajin karo, waa nin xanuunsan oo sariir saaran, xaaladiisa serious tahay. Markaasaa gabadhi ka masiriso, Istaahil soo wacday. Istaahil intay biyo kulula, saliid inta kuleysa ku shubi kartaaba ninkii oo xanuunsan. So marka waxaan leeyahay, war Istaahil isku haleynina, anytime may isbedeli kartaa. Rashka hadduu xanuunsan yahay, uusa Istaahil iska celin karin, asagoo caafimaad qabo iska celin waayey oo ay jir dilayso, dhibaatada u geysan jirtay, barfuunada ay ku jubin jirtay sheegtay. Ninkii oo xanuunsan haddii ka hor intii laga masiirsay gabadha ay cunaha qabatay usaa ku dhintay ka horma. So waxaan leeyahay gabdhaha Majeerteen ee ninkaasi familka ay yihiin, hawicina, fadlan hawicina, ila ninkaas dhibaato soo jiidina. Hadda gabadha ma arkaysin wejiga ayada inaa isbedeshay. So ninkiina wuu jiifaa, uu xanuunsan yahay. Maa dhexaas waxaa lalahay ninkii muuqaal ka duubtay, ninkii oo iska jiifo oo intuu cunto kasoo dhirgay adoo wax sika yihiin iska dhusdhuusaya, waxaa la muuqaal ka duubtaa. Ninkaas Daar Calis loo diray. Ma hor Daar Calis ka sheekeynayay, wallahi na been idiin sheegin. Ninkii oo jiifo bay muuqaal style intay ka duubtay bay dad u dirtay. Waxay leedahay, ma garanaysaa, habeenkii markaa seexdow ninka ma seexan kari, guriga dhuusuu ku wareeriyey. Ma Istaahil ba wax qarin? Ma Istaahil ba wax xirin? Ma Istaahil baa dhaqan leh? Ila Istaahil waa Istaahil, mogtahay Istaahil isan bedeleyso weligeed sinay ahaani. Ila islaanta sodohda caasay, sodogeed caasay, aabihiis xitaa Rashka dhintay caasay. Rashka wuxuu kula jooga un dameer xumo, un dameer xun baa un ka dhexeysaa un, laakiin Istaahil qof wax xiirinaya ma aha. So marka ninkaas isagaa dhibaataysan, murugo iyo inta ugu filan tahay oo Istaahil la noole, inta kale dhibaato kale soo jeedina. Intaas saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabageyna, aad buu la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayno, anigu Masraye ah waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.